Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samewade Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa sida loo design gareeyo bata ama jibsiga. Sidaad u wada taqaanaan jibsigan yaryar oo package-ka ah, qaabka loo design gareyn lahaa. Designkanaan anaga leenahay, waxaan kale mock-upka wata. Marka insha Allah toosaan u gudagali doonaa. Photoshopkeenaan soo furanaynaa, file aan tagaynaa, open aan leenahay. Waxaan soo furanaynaa mock-upkeena, on your computer aan ka dooranaynaa. Ugu horeyn mock-upkeenaan soo furanay, wuxuuna u yaalaa sida tan. Saan horey ugu ballanaybo, packageyada aan design gareyn doono waxaan ku xisaabtamaynaa cabirka mock-upka ee annaga ma haysano cabir standard ah. Marka saa darteeda waxa keliyaan ku xisaabtamayna waa cabirka mock-upka. Si gaara smart objectska aan double click mar walba ku siinaynaa. Inta waxaa ku qoran "your design here". Magac kale inuu ku qoran yahay smart objectskaaga waa laga yaabaa. Waa smart object thumbnail ah ku qoran. Smart object double click kusii, warqadan cadaa kuusoo bixi doonto. Marka oo sidaan documentigan ama smart objectgeena sidaan inoogu soo furmo, waxaan ugu horeyn sameyneynaa, shaqada ugu horeysaan qabanayna waxay tahay inaan colorka backgroundka aan ka bedelno. Marka si aan ugu bedelno, double click aan leenahay. Kadib ugu horeyn halkaan aan color kaga daaraynaa, guduudkaan aan siinaynaa ama redka ama akhdarka. Kadib intaan sii tagi doonaa FX-ka, gradient overlay aan ka dooran doonaa. Gradientiga markaan tagno, waxaan kasii tagi doonaa qaybtan gradientiga. Inta waxaan u doori doonaa colorkan orangiga. Orangigaan u doornay. Halkanna waxaan u doori doonaa color black ah, wada zero. Okay, intana okay aan leenahay. Sidaa markuu inoogu soo baxo, waxaan sameyneynaa meeshaan reversiga checkga saaran waan ka qaadaynaa. Reverse uma rabno. Reverse haddaan dhahno, meesha madowga ah dhexda inoo soo mari doonta, orangigana geesahay mari doonaan. Aniga marka waxaan rabnaa sidaan camal inuu noqdo, madowga ama blackga inuu geesaha maro. Sidoo kale meeshaan scaleki waaye, waa yareyn kartaa, waa weyneyn kartaa, ilaa iyo 130 camal had ii jeeraala ay ku fiican tahay, si geesihiina ay u madoowaadaan ama black ay u noqdaan. 130 aan ku daysanaa. Marka meeshaanaan u nimaan, waxaan ka dhigi doonaa multiply. Multiply aan ka dhigay. Opacitygana waan u yareyn doonaa, ilaa iyo 70 meelahaas camal aan geysan doonaa. Okay aan leenahay, intaanan ku daysan doonaa. Hadda qaabkan ugu bedelay colorka waad ila aragteen. Okay, waxaan soo dooran doonaa text tool. Intana logan isaga xiri doonaa. Ugu horeyn horta magacaan ku qori doonaa oo Same Wade ah. Colorkan ka bedeli doonaa, colorka aan siin doono waa white ama caddaan. Kadib waxaan soo dooran doonaa rectangular tool. Waxaan ku sawiri doonaa halkan isagoo aada u yar. Rounderdan geesihiisa ka dhigi doonaa. Colorkana waan ka bedeli doonaa oo waxaan ka dhigi doonaa white. Control T aan leenahay. Anglekan 45 degree aan wareejin doonaa. Angleka had iyo jeeraala koraan geysanaa halkan. Kadib xoogo intii igu soo bixi, duplicate aada u fara badan aan ku sameyn doonaa. Wixii intaan ka dambeeyo anigaa shaqada iska sii wadan doono. Hadda sidaa markaa u dhameeyey, rectangle walbo individual waay, waa la daleedi karaa. Sidoo kale colorka waa laga bedeli karaa. Hadhow haddaan rabo inaan dhaqdhaqaajiyo, hal mar ma wada dhaqaajin karo. Marka maxaan sameeyaa? Marka waxaan sameeyaa rectangle-ka dhammaantood hal maraan select garaysan doonaa. Kan ugu sareeya iiga soo bilaab, kana ugu koreeyo ilaa kan ugu hooseeya rectangle-ka ah. Waa kan rectangle four. Control iyo shift yaan isla qaban doonaa. Kadib kan ugu hooseeyaan click ku siin doonaa. Marka ugu horeyn waxaan sameyn doonaa merge shapes. Hadda isku kay dhejiyaan dhahay, dhammaantood hal shay baa laygu aqoonsan yahay. Markaan waxaan rabaan ka samayn karaa, haddaan yaraynayo hal mar ay wada yaraanayaan, haddaan weyneynayo hal mar ay wada weynaanayaan. Marka intaas camal weli xoogo yaray. Okay, intaas camal aan ku daysan doonaa. Samwadane centerka ku aad, Control zero ii dheh. Marka Control zero halkaasaan ku daysanay. Xoogo hoos iigu soo deji.
Kadib waxaad samaysaa rectangle tool kale iisoo qaad, inta iigu sawir intaas camal, whitekana ku dayso. Okay, duplicate ku suubi ama Control J dheh. Duplicate ku suubisay, xoogoo soo yareey. Sidaan camal markaad usoo yaraysid, waxaad tagtaa meeshan shape-ka, kadib fill none dheh, stroke colorkana orangigan sii, orangigaanaan siinaynaa. Strokegeena waan kordhisanaynaa ilaa intaas camal aan ka dhiganaynaa, 15. Okay, koran u qaadaynaa, meeshaasaan geysanaynaa. Control J aan leenahay, haddana Control T, xoogoo waa sii yaraynaynaa. Hadda intaan ii select garay, hadda centralized waan ka dhigay. Labadan ugu koreysa haddii ii select garay, iyaga lafsad ahaantooda xoogoo iyagan cabir ku dari doonaa. Intaas camal keen, kan saddexaad ku dar. Hadda centralized ka dhig. Marka intaasaan ku daysan doonaa. Bilcagsi, halkan color white ma ahan ee colorka aan ku shubi doono waa orangigan. Qaybta aan orangiga kusoo shubnayna white laga rabaa. Marka sidaas u sameey. Aniga hadda waan iska boobsiin. Hadda meeshan waxaan ku qoran doonaa chips and chips, Samawade chips and chips. Chips and chips. Wax kale waa isaga qoran kartaa, halkudhigyo kale oo badan, hadba midkaad rabtida isaga qoran kartaa. Hadda annaga midkaasaan usoo dooranay inaan meeshaan ku qorno. Okay, xoogoo size-ku u yaray. Hadda waxaan sameyneynaa dhammaantood ii select garay, centralized, dhankaana centerka kaga aadi, Control 0. Hadda intaas waan dhameynay. Waxaan soo qaadan doonaa rectangular tool, halkanan ku xariiqi doonaa. Colorka aan siineynana waa isla colorkan oo orangiga ah. Control T aan dhihi doonaa, right click, warp. Okay, sidaas oo kale aan ka dhignay. Yes aan leenahay. Xoogo saraan u qaadaynaa move toolkeeni, xoogo saraan usoo qaadnay. Kadib Control J aan leenahay. Kan hoosaan dul tegaynaa, colorkan ka bedelaynaa, white aan ka dhigaynaa. Okay, arrow keygeena kor aan usoo bixinaynaa, waa kaa. Marka halkan halkudhigi kooban aan ku qoranaynaa, sirtu waa dhadhanka. Halkudhigaas annagaa baakeejyadeena isaga qorqoranayno, sirtu waa dhadhanka. Fontigeena, font stylekeena waa iska bedeli karnaa oo waxaan ka dhigan karnaa Impact iyo Powers, laakiin hadda u xulanay. Powersaan u xulanay halkudhigeena inaan ku qorno, centerka iigu aadi. Okay, halkan waxaan soo gashan doonaa sawir ka turjumaya jibsiga ama potatoga. File aan tagi doonaa, place linked aan leeyahay. Kadib desktopkeygii sidaan iigu soo baxay, waa kan jibis. Ugu sara mari, halkan ii keen. Waxaan sameyn doonaa FX kan tagi doonaa, xoogo yar drop shadow aan ku dari doonaa. Waa kaa, xoogo yar drop shadow ku kordhi. Intaas camal isaga dayso ama sidiisa toos waa ugu dayin kartaa, laakiin drop shadow qurux leen ka rabnaa, wax walba qurux quruxaan ka raadinoonaa.
Okay, hadda halkan waxaan soo dhigan doonaa loogadii ama astaantii caddaynaysa waxaan inay yihiin wax xalaal ah oo la cuni karo oo muslimiinta ay cuni karaan. Marka saa darteeda meeshaanan astaantii xalaal keensaday, waatan sidaanaan u yareeyey, halkan camal aan dhigana. Okay, hadda inta sidan uu u yaalaa, inay isbedeshaa la rabaa. Save oo keliyaan leeyahay, isbedelka halkaana laga dareemaa. Waa kasaa ujeedid intuu isbedelka ka dhacay. Marka kana xoogo yar hoos soo dhigi doonaa, kuwaana hor koraan u qaadi doonaa, sababtoo ah bacda meesha laga fiiqaya agtiisuu yaalaa. Marka waa ismaaj garayn doonaa, kuwaana kor xoogo yar u qaad. Markan waa okay. Hadda batatogeena wax yar ah inta iiga jiro iyo xalaalkan xoogo yar isagana waan ka bixin doonaa. Designka waxaad isku daydaa had iyo jeeraale inuu noqdo mid aad realistic ugu eg, mid xaqiiq camal u eg. Marka mar walba foul aad iska ilaalinaysaa. Hadda waa kan inta qaybta xalaal hoosna iskuma dheganin, korna iskuma dheganin. Marka hadda packagekeenina waan design garaynay. Marka sidaana loo design gareeyaa. Xooyar haddaad rabtid meeshaan dhexdaa ah wax yar yar caddaanaan ku shubi doonaa, sidaas camal leh. Inta waxaan tagi doonaa brush tool, brush tool xoogo ii weyney. Colorka white ka dhig. Intaan click ku siin doonaa. Waxaan sameynaa xoogo waan weyneynaa, sidaas camal aan ka dhigi doonaa. Opacitygana waa u yareyn doonaa, aadaan u weyneynaa. Opacityga aad noogu yaray, sidaas camal aan ka dhigan doonaa. Qayb caddaan oo yaraan ku kordhiyey oo white ah. Haddaan save garaynaa, haddana aan fiiriyo, sidii hore xooga uu ka duwan yahay markaan. Marka intaasaan isaga sameynay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashar kaloo kan ka xiiso badan aynoo balana.